Kusoo dhawaada Qatar National Museum, maasha Allah quruxdiisa. Qatar National Museum waa galeynaa, waa kaasaa. Ila socda intaan videogan video lamid ku kulmi doono iyo isa soo raaca wanaagsan, kulan wacan. Waa kahe war lema wadeynaa.
Waa kana haddana yani videogan exactly music soo saaray ayaa ku jirta meesha. Hadda waxaan ku hadlaya waan ka faahinaan ka bixinayaa. Yani waxaa ila qurux badnaatay inaan ii sheego halkan oo iyo waxay tahay. Halkan ujeedeen waa Qatar National Museum, meeshii oo hidii iyo dhaqankoodii hore, dadkan waxay marka hore samey jireen, dhaqankoodii hore siday ahaan jireen ayaa halkan dhan ku jirto. Dhulkooda siduu yahay, badda sidee tahay, malaygay qabaana, kheyraadkooda wuxuu yahay, kulligay soo bandhigayaan. Halkan aa ujeedtiin waxay ka hadlaysaa taariikhdii Qatar ayay ka hadlaysaa. Wadan kastana wuu qabaa, wadan kastaba taariikhdiisa wuu qabaa in lasoo bandhigo, museum laga sameeyo. Xayawaanada iyaga ay qabaan oo khasuusan u leeyihiin oo kaleeto, sida hadee baciidkan geesaha dhedheer oo kaleeto, waxyaalaha inta ugu jeediin oo dhan kulliba waxay iyaga ay qabaan ay caan ku yihiin, ay ku faanaan, sidaa ujeediinbo. Marka wadan kasta wuxuu asaga caan ku yahay oo wadankiisa oo qabo ayuu soo museumka la geeyaa. Marka maasha Allah, marka waxaan jeclahay meelaha markaan tagay inaan kasoo faaloodo. Marka daraata ma kasoo faaloon muusig iyadoo aan iska soo dhex dhigi leh, dadka maysan fahmin waxaa meeshan ka jiro, ma fahante? So inta waa museumka Qatar oo hidihii dhaqankoodii, darkoodii, xoolahoodii siday ahaan jireen. Inaysan anaga meeshan aqal ka samaysano, iyagan tendada ay u tahay oo tendadaas yacni anigana aqal noo eed, iyagana tenda noo eed, saas un wax kale ma aqaan lagu macneeya aniga Soomaaliga. Aniga aqal le u kaseynaa, iyagana tenda le u tahay. Tendada iyo aqalka small difference u dhexeeya. Marka taariikhdeeda kusoo bandhigayaan, waa taariikhda wax lagu faano, lagu naaloodo waa maasha Allah. Wadan kastaba taariikh ayuu leeyahay, taariikhdiisa ayuuna soo bandhigaa, maasha Allah. Yacni wax different aniga weyn noo dhexeeya waxaa waaye aniga dhulkeena dhul barwaaqaysano, doog loo ahay, mana laga faa'iideysta. Waxayna tusaysaa wadanka asoo saxare ah inaan nimco laga soo saaray oo waa kana yani waxaanoo kheyraad ee yani kasoo saareen wadanka lixo adduunka ugu taajirsan, number one oo u yahay. Anagana wadankeena soo doog leh, nimco walba taala ayay haddana still ay wadankii ay gaajo kartaa ka jirtaa, ay dadka gaajeysan yihiin, ay dadka dhibaateysan yihiin. Wadankana waa ujeedaa asagoo saxare eh oo waxba lahayn, geed ka baxaan lahayn, meel lagu harsado lahayn, aad u kulul yahay, wadnaha ku istaaga. Saas sii tahay ayaa horumar laga sameeyey, wadanka lagu faanay ay tahay. Waa ka hadda fiiri dharkoodii berigii hore loo isticmaali jira halkaan u suran yahay, taariikhdoodii. Yacni wadan kastaba taariikhuu leeyahay, maasha Allah. Saasii tahay yacni anaga wadankeena still waa dadkeeni, wadankii kheyraadka isoo ka buuxo, lacag ka buuxdo, wax kasta yaalaan, dadkii gaajo u dhamaanaya. Waxaa waxaas keeni karta kala dambeyn la-aanta, dowlad fiican la haysan ayaa dhibkaas dhan keeni karta. Oo berig hore waxaa waa dowladda adduunka oo ugu fiisaha adag aan ahayn, dowladda adduunka ugu qawidsana leh aan ahayn, Yurubtaan la tartami jirnay. Wax kastana waqti leeyihiin, waqtigeeda way dhammaaday. Insha Allah haddana midaan waqtigeeda noo imaan doonto biidnillahi kariim. Laakiin yacni ogaada inaa wadan kastaba maasha Allah oo kheyraad oo leeyahay, inuu kheyraadkeena ku faano waa alxamdulilah. Waa kana maasha Allah dadkan kheyraadkoodii ku faaneen, kheyraadkoodii soo bandhigeen, kheyraadkoodii ka hadlayaan, maasha Allah. Yacni kheyraadkoodii ku tusayaan, kheyraadkoodii xayeysiinayaan, kheyraadkoodii ku jeclaysiinayaan. So anagana dhinaca xun unbaa dadka wadankeena ka jeclaysiinayna, dhinaca xun unbaa sheegnaa, dhinac xun lee ka hadalnaa. Wadanka meesha ugu qurxoona badanaa lama soo saara, badanaa meelaha ugu xuna lasoo saaraa. Waxaasna waxaa keenaya kala dambeyn la-aanta, dowlad la-aanta ayaa waxaas dhan keenaysa. Marka Ilaahay kala dambeyn iyo dowlad fiican laha noo keena. Halkan waa dahabkoodii hore ay qaadan jireen, dharkoodii hore ay qaadan jireen.
Waxyaalahoodii hore oo la isticmaali jiro dhan halkaana loogu imaanaya, dadka soo booqanaya. Markaa soo dhex gashay meeshan, waxaa dareemaya daara janna, dareemaya daara janna, wallahi janna janna. Waa kana yacni wixii oo yacni naagaha madaxa ay gashi jireen, waxyaalihii maxaa laga sameeyey, I don't know, ani wax laga sameeyey ma garanayo ka. Marka waxoodii hore soo bandhigeen, kaala arag eh. Markaa dhex gashid, kasoo baxba kuma qabanaysidba, halkii kasoo bilowday halka kale ugu baxaysidba waxaa leedahay igu celiyay markaad kasoo baxayso kale. Aad iyo aad meel u qurux badan, waa janna janna wallahi, maasha Allah. Wadanka ugu amniga fiican, maasha Allah. Amnigana aad loogu dadaalay, xaqaada cid ku ciyaareysa aan jirin, maasha Allah. Special dumarkii caruurta aad iyo aad ay ugu fiican tahay inta Qatar. Waxaan dhihi karaa wadamanka ugu safesan adduunka dhan aan dhihi karaa waqti xaadirkan, maasha Allah. Aslongi alxamdulilah amniga ku haysana, alxamdulilah. Yacni sida oo yacni meelaha kaleeto uu waqti xaadirkan oo isku sheegaya, yacni qawi isku sheegaya, iyo Qatar isku mid ma aha. Qatar ka amni badan, ka fiican, yacni wadan aad iyo aad u fiican waay. Usoo xiisaysa hataa dalxiis aad meelaha kale dalxiis u aad usoo xiisaysid waay, maasha Allah. Xornimada hadda waxay hadda ka hadlayaan xornimada sidee qaabkay u qaateen. Musawiro badan aan ka jarjaray, laakiin qaabkay xornimada u qaateen hadda ka hadlayaan, kaala arag iyo wadanka waxay gumeysan jiray iyo sidai xornimada u qaateen, sidai hadda yihiin, noloshii hadda yihiin, kulligii ka hadlayaan meeshaan soo saareysa, maasha Allah. Yacni Ilaaha u siyaadiya horumarkooda, Ilaaha aad iyo aad ugu siyaadiya, anigana midkaas iyo mid kasii fiican Allahna siiya. Waa wadan walaalaheen oo muslin ah. Markasta waa inaan la jeclaanaa waxa wanaagsan la jeclaanaa, insha Allah, maasha Allah. Marka waxaan fiidiyoga ugu soo celiyay inaan ka faalloodo, inaan ka hadlo waxa meeshaan yacni ka jiro, meeshaan soo duubo macnaheed tahay. Kama hadlan, music le saaran kolkii hore, laakiin saas tii tahay hadda waxaan jeclaystay inaan ka faalloodo, aan soo saaro oo mar kale kusoo celiyay haddana ayaan jeclaystay. Inkastoo dad badan ay ugu soo dhaheen WhatsAppka maxaa ugu soo hadli waayisay, aan jeclaan lahay inay kasoo hadlaan meesha. Marka waa kana yacni qaabkii hadda geelkooda si ahaan jireen, geelka ugu dagaaltami jireen, maasha Allah. Yacni waa fahmi kartiin. Explain fiican ma ku fiicnan, explain ma ku fiicna, maasha Allah. Yacni inaa waxaan qofka u sharxo meesha hadda inta qof iskugu imaaneysa, iska sawireysa, quruxda loo sameeya hadda aragto waa naxaan ku dhahay. Markaad dhex gashay, markaad video kusoo qaadaysa, big difference u dhexeysa. Halkan kani waxay ka hadlaysaa wadanka nalka meeshuu ka bilaabmay. Meel yar unbay ahayd markii nalka ka jiray, haddana wadanka dhan ay korontada yacni ay ku faaftay. Awalka hore hal meel lee ka jirtay. Kolkii korontada markay u bilaabatay iyo ilaa iyo hadda unjida, yacni 1949kii camal koronto noo bilaabatay dhaheen, ma fahantay? So subxaan Allah. Marka intaan videogan video lamid ku kulman doono, insha Allah, kuwii khayr ku kulma Allaha naga dhiga. Ninkii dood iyo dacwo ka qabo faaladan ka bixiyey hoosaa kusoo qoray, insha Allah. Insha Allah videogan video oo ku xiga waxaan kasoo hadli doonaa walaasheena Huda Hambal ayaan kasoo hadli doonaa, Huda Qurux waxaan kasoo hadli doonaa. Ilaah ha caafiyo walaasheena Huda, aad iyo aad aan u jeclahay, waa tiimkeedaan kamid ahaanay, maasha Allah. Ilaah caafiyo, caafimaad Allaha siiya, haliga gaarsiiya walaashay Huda Hambal. Caafimaad aan rajeynaya. Feel so much sad walaa Huda xanuunsan markii la dhahay, videoga ugu dambeeyaan daawaday. Ilaaha caafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.